Dadku isaga xaadirinayeen? Haddii markaa yaa dhisay Suldaan Xasan? Isagaa Muuse Biixi dhisay, waa suldaanka guud ee belweynta Subeer Awal. Maxaad ciidan u siisay? Yaa laga ilaalinaya saddexda askaree la siiyey? Inaan yaro Subeer Awal inuu ku caro burburo ama inaan shiido heeg, waa suldaankeenii oo la kaxaysto. Muuse Biixi markaa inuu askari siiyo, Ibraahim Caydiid oo miidiyaha fadhiya askari la siiyey, adna suldaan dhan baad askar siisay ood ka ilaalisay beeshiisii uu suldaanka u ahaa. Guri weyn baad gelisay, waxaa tiri wixii ciyaalaad wadatana shaqada keenso. Ee Axmed Cabdallah haye buu ku yidhi, wuu ku aqbalay. Marka haddii Somaliland kama shaqaysa dhexdeeda, madaxweynuhu waa qabiilkeenne ka aamu. Subeer Awal baan ka aamusin, Boqor Buur Madow baan Siiraanye ka aamusin, Ali Alcadaalaan ka aamusayn, Ciro adigaan aamusaynin. Waxa weeye wixii qalada in la sheegaa waa sax. Haddii Suldaan Xasan Muuse Biixi sax ka sheegayay, dee anna Ciro wax saxan ka sheegaya. Marka ka aamu waa munaafaqad, waayo Suldaan Xasan baad odhan layd iyo inaabees ayaad odhan layd, war dee niman suldaankii Muuse te xishood oo fadhiiso. Miyuu fadhiistay? Anu suldaanka Ciro miyaana? Maya, anuu caaqilka Ciraanay, darajaan ka hooseeya Suldaan Xasan. Ha khaldamin. Markaa su-aal kale.
Sida MU ka jawaab.
Anaa weydiinaya laba su'aalood. Aqalta chance adigu waad weydiisay.
Waa run.
Waad weydiisay.
Waad ku luqluqotay.
Waad weydiisay dee chance siitay.
Su-aasha naga jawaab muud.
Weliba intaan kugu daro iyo toddobada reer Sheekh Isxaaqba, weliba mucaaradka cusub iyo toddobada reer Sheekh Isxaaqba waxa weeye inay gawaadhidana shifka hore ay fadhiisiiyaan, askariga ciidan ay sameeyaan, Jigjiga yarna meel iga dejiyaan, deetana yidhaahdaan Liibaan waxaa laga ilaalinayaa dowladda Ciro.
Su-aasha MU, su-aasha su-aasha MU. Su-aasha MU.
Eeg, Suldaan Xasan basaasun baa loo ilaaliya, Subeer Awal baa laga ilaaliya. Marka waxa weeye
Su-aasha MU ka jawaab.
Intaasina kaftan ha ahaatee, taasaabay ahayd, tiina mabay dhicin dee inaga.
Su-aasha MU caaqil, su-aasha MU ha weydiiyey.
Su-aal kale ayaa qabaa.
War salaamu calaykum.
Su-aasha MU ka jawaab caaqil.
Su'aalood baan weydiinaya inaan waayo arago iga galmuud inaad.
Su-aasha daa su-aasha ay jawaab.
Annagaa weydiinayna, joog inaad bal laba su'aalood baan weydiinaya, galmuud.
Arda muud galniyo Waqti anaga la siiyo muud, waqti anaga la siiyo muud galnada. Su-aasha MU caaqil ka jawaab, mise kama jawaab karsid?
Su'aal baan yaa qabaa. Jawaab iyo jawaab laanta inoo dambaysa.
Anaa su-aal qabee, waayo aragow chance siinaad, laba su'aalood baan weydiinayaa odayge. Waa idin salaamaya dhammaantiin, asxaabta waa salaamaya, caaqilka iyo ninka Liibaanba waa salaamaya iyo inta saaranba. Liibaano, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Midi waa mide ta Somaliland imaka xaaladeeda way nagu soo handaraabantay. Xaqiiqo anigu waxaan u arkaa inay nagu soo handaraabantay, waayo maanta meel aynu xidhiidh la leenahay oo aan Imaaraadka ahayn uu saddexda jeer madaxweynuhu tegey oo dee dhaqaale kaga jiro Somaliland oo dekedaa dee ilaashanaysa oo dee waddadii Axmed Siilaanyo jeexaya oo kale aan meesha ahayn oo aan maanta haynaa ma jirta baan anigu u arkaa. Etoobiya inugu dambayso way nagu soo handaraabantay.
Siiraanyo 250 milyan oo dollar buu keenay horta dhaqaale wixiisa ka dhigay.
Aan dhameeyo horta, aan dhameeyo.
Maalgashi baa la yidhaha.
Keliya Imaaraadka ayaa maanta
Maalgashi baa la yidhaha, laakiin dawarsi waxaa la yidhahdaa cusbitaal noo dhis iyo madheerka laga
Horta su-aashaan dhamaystire, sug. Anigu waxaan aaminsanahay inay arrimaha dibaddu inagu soo handaraabantay oo maanta albaabka Imaaraadka mooyaane oo inala dadaalay mooye meel kale aanay maanta inoo furayn. Taasaan anigu aaminsanahay. Waxaan kaa weydiinayaa, maxaa madaxweynaha u diiday inuu dad aqoon leh kaxaysto? Maxaa u diiday madaxweynaha dad aqoon leh oo arrimaha dibadda furfura? Ilaa adduunyada dembi kamaynaan geline, adduunyada dembi kamaynaan gelina, waa tana waynagu soo handaraabantay marka Imaaraadka laga reebee. Maxaa u diiday madaxweynuhu inuu dad aqoon leh oo Somaliland meel mariya oo adduunyada inooga soo sameeya xidhiidh? Maxaa u diiday? Taa waan ku weydiinaya, qodobkaa waan ku weydiinaya. Ma dan baanu Somaliland ka lahayn? Taa waan ku weydiinaya. Qodobka kale aan ku weydiinaya waxa weeye, wixii dhacay 7dii sano aanu anaguba ognahay, qof waloo Somalilandba ogyahay. Dadka Somaliland way ka tanaasuleen, farahay ka qaadeen, waxay ka raaceen in ummaddu wada noolaato, qofkii khalad galay iyo kii aan gelinba oo laga soo gudbay. Adigu lamber kow baad ka ahayd kuwii dembiga ka galay qaranka. Ma ka cafis ma ka bixisay oo ma ku tidhi halay cafiyo?
Ay, su-aashaada soo koobtay.
Waan ka baxay, labadaas su'aalood baan ku weydiinaya.
Ta odhanaysaa Liibaanow dembi baa dalka ka gashay. Anigu dalka boqortooyada Ingiriiskan ku noolaa, wixii aan qabtayna cid apologize aan ka siinaya ma jirto. Anigu waxaan keenay reer kala daadsan oo Garxajis la yidhaah.
Oo toddobada reer Sheekh Saxaaq iska urursadeen. Apologize idinka siin maayo. 94 cidina apologize igama siin. Maryaalool cidi apologize igama siin. Habar iidoor cidi apologize igama siin. Jeegaan inaan wax waleecoon daawado uuna dushayda wax lagu maamulo cidi apologize igama siin. Cid apologize aan ka siinaya ma jirto in Garxajis weyne aan isugu yeeron saddex xaraf ka dhigoon G iyo 3 iyo 6 ka dhigo. Cid aan apologize ka siinaya ma jirto. Madaxweynuhu ama ha hurdo ama ha luloodo ama ha idinku dul seexdo ama ha idinku kaajo ama ha iska haftaystee ama ha idinku dulgamee, in ilmahayga aan odhan karo waryaa waad kori kartaa oo Garxajis 30 sano kursiga kama maqnay, oday beri ku lulooday baa jiray iyo mid ku dulgamo iska Isaaq iska eriyeen aakhirkii ayaa ii dhaanta inay dhaa maydaan fuulin. Raggu noocu kaa noqonayo war dee ragna geelay dhaqaan oo waa geesiyayaalo gobollay keenaan, ragna dee dhex waa lasoo dhacaa, waa Cigaal Shidaal. Markaa dee Cigaal Shidaalba reer buu ka dhashay, ceeb igu noqon mayso. Ceeraa Cigaal Shidaal iga noqday waa biqol la galay iyo ceebta qaranka taalla, laakiin waxa ceeb igu ah ninkan xajisii kursiga muu fuulin. Anigu dambiile maan ahayn, cidna ma dilin. Cali Abakar baad weydiin doontaa, buurtana Muuse Cabdallaa lahaa, hubka iyo lacagtana Ciraa lahaa, waraaqaha iyo dadka la dirayana Ciraa lahaa. Cabdilaahi Culi joogna wuu aasaasay. Wixii meesha joogayna dee Muuse Cabdalle hayanoo buurta deganaa, goda yar iyo goda weyn baa ciidan laga dhigay. Afar qof oo reeraha kalena waa lagu macaaneeyey oo soo jaad doontay. Intiina jawaanaan sideed jawaan oo qaada ayaa la bixiyey, sideed jawaana qaadana Ciraa bixinayay, waa kii qaadwalaha ku ballamiyey. Marka anigu ma Ciraanay, maxaan apologize u bixinaya? Anigu dee Ingiriiskaa fadhiyo, idaacad baan haysto, reportka laysoo gudbiyaan gudbiyaa, BBC baan ahaa. Laakiin taanan anigu qabtay, anigu waa midaynta Garxajis iyo kursi ha fuulaan iyo diiwaan geli iyo odayga hurdo raaca. Taana magac baan iska maydhaya, magacaygana cid aan caruurtayda inaan idhaahdo madaxweyne Garxajisaa fuulay cid aan apologize uga siinayaa ma jirto. Dambiilana ma ihi anigu, dad maanlayn. Muuse Cabdallah dambiila iyo dad meeshii dadka lagu laayay wixii lagu joogsaday. Taa Cali Abakor iyo Cigaal iyo caaqilkiisa weydii. Liibaan buurta Gacan Libax muu joogini. Afarta qof ee tegay ee kale reeraha kalena way jaad doonteen. Meeshaad baa lagu cunayay iyo sabaayad iyo neef iyo lagu soo saruuray.
Dibadda usoo noqon waaye garanay taasi.
Reer Muuse Cabdallah la yidhaha baa meesha ka dagaalamaya, buurtana lahaa. Ma buur Gabdoonaan ka hadlay mise masalahaan ka dagaalamay oon ciidanka waa ururiya? Anagu ciidanka urursayda Muuse buu garanaya. Taana intaasaan kaga baxay. Dambiile miyaan ku hayna Garxajis mideeyona kursiga hala fuulo oon kaadhar iyo diiwaangelin u sameeyo? Maya, magacaygaan maydhayay, kaana cidna ka raaligelin ka siin maayo. Dambiile qaran haddii la doonayana Jaamac Gaabush waa 5 sana ku xukumana dee horta xaggeed geysay, miyaad cafisay iyo xildhibaanadiisa? Su-aal kale.
Dibadda maxaad uga boodaysaa? Arrimaha dibadda halkaynu maraynaa maanta? Maxaa madaxweynaha u diiday dad aqoon leh inuu kaxaysto?
Waar dee madaxweynuhu dad aqoon leh waar horta su-aashaan dhameeyo.
Su'aal baan weydiinaya,
Madaxweynuhu dad aqoon leh uu kaxaystay. Qof waliba aqoonta waa intuu yaqaano. Muud yar gala, Cabdicasiis, ma qofkaa muud yar geli. Madaxweynuhu dad aqoon leh uu kaxaystay. Aqoonta maxaad u taqaanaa? Madaxweynuhu in la dawarsado oo adduunyada loo dawarsadaa maqaamka qaranka kala weyn. Xukuumadda la keenayna waa haayado jaamacna, haayadaha iyo Xamar iyo waxa weeye gudniinka fircawniga iyo peacemaker ayuu dee ku dawarsan jiray, wax ku ururin jiray. Khadarna isagaa keensaday oo yidhi Uurcadde waa nin Sacad Musawina basaasayahay, Khadarkan ciidagalaha la keeno, hay-adaha la keena. Markii dambena waxa la yidhi ciyaalka hay-adaha la urursado. Hay'aduna sida warqadaha loo jajabiyaa la yaqaanaa oo loo dawarsado oo wax looga dhex sameeyo, wax la soo dawarsato. Dee madaxweynuhu wuu tegay oo dad aqoon luu tego, aqoontii cusbitaal baa lagu keenay. Inamadii warqadaha yaqaanay waxay dhahaan umulaha naga dhinta, kansarna waa loo dhintay, sigaarka waa la cabaa, qaadka waa la cunaa, qabsinaana haya. Imaaraadku wuxuu yidhi khalla wala hayata Sheekh Saayid baan kugu ballamiyey, cusbitaalka dhiso. Taiwan cusbitaalkeedina waa la daba socda, inankii Sacad Muuse lama eriyin, iyadana waa la dhisayaa, qandaraaskana cayladaa kala qaadanaysa. Madaxweynuhu shaqaduu dirsaday waa loo qabtay, waa la kala jejebiyaa. Wakaaladda biyaha lacagteeda waa la keenaa, waa la xisaabiyaa. Khadar xisaabin og, Jaamaca xarayn og, cidana keeni og, waa la isku darsaday. Rubcu Kenya, rodol Kenya, nus rodol Kenya, waa la isku dardaray. Markaa nin waliba wuxuu doonayo ayuu camalkiisa keenaa. Adna qaran iyo haybad iyo waxbaad ka sheekaynaysaa. Madaxweynuhu ma intuu Kenya tago ayaa federaal laga soo daba tuuri lahaa? Ma intuu Gadar tago ayaa la odhan lahaa Oktoobar lacag dawarsiida ku soo noqo? Saa warqad federaala laga soo daba tuuri lahaa, seedigan bayna kaxayn lahaa. Ninka inanta Muuse Cabdalle qaba, in adeertay qabaa ee Mareexaan ayaa meel inoo bannayn lahaa. Marka laynoo banneeyo ragga layna hordhigana waxaynu odhan layn waxna siiya oo nakaba ayaynu odhan layn. Madaxweynaheenu ka budaydeeya kabkana madaxweynuhu hore uu bartay, hore uu la bartay, lacagtii Garxajis buu la bartay. Muuse Biixi isagoo la dagaalamaya ayuu karasharka la siiyey. Karasharka la siiyey waxay isku xiga dhulka in Cabdidheeraha Kulmiye ku xiga Musabiixaa siiyey. Horta weydiiya, guriga biibsiga ugu taga, waxaa tiraa dhul ma ku weydiistay? Karasharka in Cali Geedi laga qaaday buu yidhi, in Cali Geedi iga qaad oo aniga isii. Intaasoo dhul buu madaxweynuhu ku leeyay. Wuxuu yidhi doorashadiiba igu goday. Garxajiskana wuxuu lahaa Muuse Shiida Jabuuta lacag loogu ballamiyey.
Intana waa intii kala shaqaynaysay madaxweynuhu. Markaa intii shalay la shaqaysatay ee lacagaha islaamaha iyo dahabkaanu ka soo gurdhiyo dhulka iyo baloodhada, intii unbuu wataa. Shaqadii shalayna way ka soo baxeen in lacagtii Garxajis dhul laga sameeyo hanti, oo dhulka Faadime Siciida Berbere ku-xiga la sameeyo, crusher la samaysto, hanti la samaysto. Maantana Sheekh Said baa la dawarsanaya. Waa ka shandada, waa ka warqadda yar ee envelopka ee dollarku ku jira inay ilo la horkacayo, ee maalinta madaarka ambabaxa la isku soo siiyo, Sooriya maca salaama la yidhahdaa min Sheekh Said. Hataa waa maqlaysaa. Markaa ma xukuumaddeenu hafteelay baa la yidhaha, ha wareegto, ha laga iibsado, barna ha lagu kabo, hohooye keenkeena yaa la waxsiiyaa la yidhaha xukuumaddeenna. Xukuumaddii hore Siirayna maalgashi bay ahayd, ina Biixina albaab qufushuu ahaa. Ninku afgaranayana soo gal buu odhanaya, danta Somaliland wadaa. Itoobiyana wuxuu ka keenay ictiraaf buu yidhi nayaa, iyana baday tiri, iyadoo halkii la maraya dee lagu kala tego, nin waliba damaciisunbuu ka hadla. Xiniyihiisuu miiska saaray, Abina xiniyihiisuu miiska saaray. Maxaad ragga kula yaabay? Abina ictiraaf waa keeni waaye, Muuse bad waa bixin waaye kani, laakiin xiniyo saariya iyo wax kala saariyaaba dee ama bad ha keeno ama ictiraaf ha keeno ama waxa bixiya ama waxba maan bixin ha yidhaahdo. Bal horta ha hadlo, xiniyo miiska saara horta, bal weydiiyo, waxaad tidhahdaan bal maxaad miiska u saarta, maxaad ku tidhi ninkii? Alla ma hadlayna, ma hadlayna, ma hadlayno. Ninku xiniyo la soo baxay, dee ula bax kuwiina Biixi ula baxay. Ma hadlayna waa maxay? Maxaad meesha saartaa weyde? Naga daaya annaga wadwadka oo meesha waxba ma yaalaane, nooc ictiraaf ictiraaf laynine. Madaxweynuhu dhuumanaya, ha su-aala weydiinay, wasiiradiisuna way dhuumanaya. War dhuunta, maxaa miiska saartaan baa weydiinay. Su-aal kale.
Caaqilkaana su-aal weydiinaya. Asalaamu calaykum caaqil, waan ku salaamay. Marka koowaad iyo waxaa la sheegayaa wararka ku jira caasimadda Hargeysa suuqa in madaxweynaha laga soo seexay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo imanaya Laascaanood, in aanu qashar ka ridin, si nabadgelyaana madaxweynaha isku noqon doono. Warkaasaa suuq ku jira. Maxaa warka haysa caaqil? Su-aashaasaa weydiinaya qura.
Markaa mariyay ku imanaysaa mise lacagta la urursanayo? Mariyay ku imanaysaa mise lacagta la urursanayo? Lascaanood dee reer baa fadhiistay. Reerkana shalay tole waa lala shaqaynayo, waa lala fadhiyo, waa ti la yidhi dagaalka Isaaqa looga baxo. Warqadana cadda guda lagu qasbeeyey ninka biilka la siiyo, ciidamadii iyo saraakiishana lala kala shirayey. Dagaal docdahay oo Isaaq isagoo dagaal ku jira dagaal kalena lagu furay. Daaroodoo iswatiya doolarkoodii waa kuwii dee dunida ku qabsaday. Xiniyaha lagu fuulay. Nin walaalkii ugu jira, nin walaalkii god ugu jirana geesi noqon waa. Ina Bixi markuu dagaalkii ku jabay, dee xiniyaha lagu haystaa. Xiniyuu ina Bixi Lascaanood ku keeni waayey, ninka keenaya waa kee dalka ku noolay? War ina Biixi oo Siyaad Barre dalka ka saarto, Morgan iyo Gaani habeen eryaday, xiniinyaha uu ku keeni waaye Laascaanood, ciddaad ka sugaysaa waa ayo? Annaga horta na weydii, waayo, waa ninkee? Halkuu ku nooliyey? Halkuu ku nooliyey? Halkuu ku nooliyey? 12 sano Cira hadduu fadhiyo Laascaanood baa jeeta, gambadha ma tegayo. 20-ka bishana Xasan Sheekh Maxamuud waxa lagu Laascaanood dusheeda lagu caleema saaraya Firdhiye. Iminkana Xamse iyo ciidan uu wataa imanaya, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu imanaya. Madaxweynihii u horreeyey Soomaaliya cag soo dhiga 30 sano intay jirto Ciro oo fadhiyaa loogu imanaya. War dalka rag baa hayey, saaka waxa haya isweydiiya. Xasan Sheekh baa imanayaan ku yidhi, anna waxaad leedahay iyadoon qashar ka dhicin. Qasharka miyaa waa maxay? Gabadh baa dallacdoo la dallacsiiyay oo manajerku dallacsiiyay, maanku kudaa ma sekretariya la dallacsiinayaa? Dul maanta miyuu kudayaa dowladda maanta jirta? Ho bilaadh baa laysugu keenayaa. Waxa bilaadhka laysugu keenaya hore waa maxay? Dabca ragga ku sheekaystaa noogu sheekeeya. Meeshan de raggu qori bay ku qaateen, ninkii la dagaalamayana waa la dhabar jabiyey. Dee iyagaa haysta. Miyaa qorigii la qaadanaya? Maya, xiniyo qori lagu qaato lama hayo. Ta halkaasaa la jiifaya. Habar fadhidana lagdilila fudud waxay kugu tidhaahdaa. Habar oo dhani way sheekaynaysaa, hablaayay lagadaa nagada hadalla xumida. Su-aal kale.
Faahiya soo dhaweynaya, Faahiya koo su'aal qaba. Faahiya, soo dhawow.
Aad baan inii wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu su-aal baan qabaayoon weydiino. Waxaan leeyahay dhinacan MOU-ga, ma MOU-gii may ka hadleen baad u malaynaysaa, mise MOU-gii waxaaba la wareegayba Xasan Sheekh Maxamed?
MOU waxa isafgarad baa la yidhahdaa. Abi wuxuu yidhi bad baan doonaya, Muusena ictiraaf baan doonaya, bal intaasaa la isku afgarta. Wixii kala bumburinaya siyaasad bay ahayd. Abi muu bixin ictiraafka isagii dowladihii IGAD iyo qaaradda Afrika. Muusena bad muu bixin, ama Berbera ha noqoto ama DP World looga qaato ha noqoto, xaba muu bixin, waa lagu kala tegay. Rag baa maanta tegay, qolkii madoobaa baa loogu yeedhay.
Waxaa la yidhahdaa qolka ka nixinta. Ninku dadka keligiibuu u yeedhaa. Habeenkii hore Doctor Ciise Kayd iyo abtigay dibaddu ku reeba. Caawa xalayna 8dii habeennimee la xaraystay kan dadkii goobjoogka ee daba socdayna.